Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beesha Wacaysle ayay uga arrinsadeen kursiga Hoob 067 ee shalay doorashadiisu ka dhacday Galmudug. Ka hor inta uusan kulanka furmin, ciidamo dowladda ka tirsan ayaa isku dayay in ay joojiyaan iyaga oo qoryo la soo galay hoteelka uu kulanka ka socday. Dood iyo muran dheer kadib, kulanka ayaa qabsoomay, waxaana dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay ay naqdiyeen doorashadii ka dhacday Galmudug ee lagu doortay Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee NISA. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah odayga leh saxiixa kursiga Hoob 067 iyo lixda kale ee nabadoon ee ka hooseysa ayaa ka hor yimid doorashada, iyaga oo si weyn u dhaliilay. Waxay sheegeen in doorashadaasi ay codeeyeen ergo aan sax ahayn oo beelo kale ay kasoo jeedeen.
Guddiga hadda ilmaa Dhuusamareeb lagu doortay ee aan loo dhammayn, ee saxiixiisa uu maqan yahay, oo odayaal dhaqameedkiisa ay maqan yihiin, oo beelihii ku nacfilaha iskula nacfilaha ay maqan yihiin, in aan hadda ilma aanan waafaqsanayn, raacsanayna, ayidina ayidsanayn, ayiduna doonin, ma garatay?
Kursiga waxaa iskale beel la yidhaahdo Maroodi, qof lalahoo kula shirkaahu ma jirto. Waxaana lagu qaadan jiray wadatashi, ismaqal, isqadarin, ahalnimo, saasaa lagu qaadan jiray. Beeshu waxay caddaynaysaa kursigaas in la soo celsho, ahalkii lahaa lagu soo celsho. Sida lagu qaatay hadda si shareecada islaamka amba ahalka waafaqsan ma ahan. Waxaan rabnaa kursigaas beelihii Maroodi meelaha in lagu soo celsho.
Wararkana soo gaaraya waxaa nala sheegay dhowr iyo 20 qofood oo kamid inay cayrta. War kursiga mee cayr lahay? Waxaa naloo sheegay dhowr iyo 20 kale inay tahay niman la yidhaha Raxan Weyn oo ayagana gobol xataa aan ugu hayn. Waxaa naloo sheegay, Ilaahaan idinku dhaashay, waxa ka dhacaya wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa waxaas adduunyada ha ogaato, ummadda Mudulood ha ogaato, ummadda Abgaalismaan ha ogaato. Boob aan la arag oon la maqal oon weliba dalka weli ka dhicin. Kursi hadduu yimaado mararka qaar waa la isdaba jira, waa la siyaasaday jira, laakiin suu aa lagu qaata kan suu iyo dhashikaa lagu qaata. Adduunyada ha ogaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Cid wakiil u ah beesha Muruud.
Waxaa waaye arrinta ka dhacday Dhuusamareeb ka dhacday, ku dhaqaaqay wiil yar oo naga dhashay oo sargaala oo ciidan haysta dhedhelle. Ciidankiisii u qaatay, Dhuusamareebow la tegey, doorashow ku galay. Gobol la joogjoogo odayaalaan nahay iyo maba naqaanba annagu. Wax hadda aan si fiican u kasayno ma ahin, meel laga keenana ma naqaan. Inay dadka deegaankaasa ka yimideen iyo inay meel kale ka yimideen ma kala naqaane. Odayaala waxaan arkaya waa odayaala la leeyahay aan dhalooyinka ku arkaayey, walaxaan naqaanana ma ahin ama wax noo haaya.
Waxaan ii sheegay odayaashii dhaqankii Marooyin Dhuusamareebay joogaan. Waxaanu dul qaadan karna maaha. Haddii ay saanku sii socotane, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, in maanta wixii ka dambeeyo aan ka fiirsan doono inaan ka mid naqanno Dhuusamareeb iyo Galmudug.
Annaguna haddii aan nahay culammadii iyo aqoon-yahankii, yacni waxaan caddaynaynaa ciddaan la yidhaah Marooyin odayaalkeedii inay yihiin kuwa hadlay. Ilaahayna uga fogaan mayno oo waa naqaanaha, waa ka dhalan. Haddii marka aan qirsannaha annagoo culammadii ku dhaaran karno odayaalkooda inay joogaan, odayaalka kaleetoodoo meesha lagu maaragtahay sameeyey waxa ay keenaanu wax xalaala naqan maayaan.
Axmed Nuur Sheekh Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta kursiga Hoob 067 ayaa sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ay waxba ka qaban waayeen cabashadooda, islamarkaana ay ku tala jiraan in Muqdisho ay ku qabtaan doorasho.
Haddii shuruucdii doorashada ee waddankan loo dejiyey la wada jebiyey, oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo kulli la jebiyey, annagu waxaan caddaynaynaa doorashadeena waan dhiganaynaa. Intaasna ku bishaaraysatiyaan rabaa. Doorashada Suuq Bacaad iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo Boondheeraan degannahay, dhulkaasoo dhan, Kaaraan, Madiine iyo ku dar iyo xaafadahaasaan la tegaynaa, xaafadaan rabnaan ku dhigahaynaa doorashadeena.
Taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ahaa musharaxiinta dooneysay inuu u baaritaanto kursiga Hoob 067 ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku eedeeyay inuu si toos ah u amar qaato taliska nabad sugidda, sidaa darteedna uu soo jeedinayo inaanan lagu aaminin doorashada.
Howl baa noo socota, dacwo baan gudbinay oon guddiga doorashada heer federaal u gudbinay. Nasiib xumo, guddiga heer federaal asna wuxuu isku bedelay askar taliska nabad sugidda laga xukumo macal guddoomiyahoodii, inkastoo qaar ka mid oo rag fiican ay ku jiraan, laakiin guddigaas madaxdiisa Soomaalida kale waxaan u sheegaynaa, Soomaaliyay doorashaha ku aaminina. Annagaa soo xaqiijinay nin la soo wacayo, annagoo la fadhinana waa la soo wacay. Markii guddigu inta go-aan gaareen warqaddii qori rabeen joojinta kursigana waa la soo wacay, jooji baa la yidhi. Haddii ama safiir loo ballan qaaday ama qarash, waxaan idiin sheegaynaa kursi ninka meeshaa jooga wuxuu ka amar qaataa taliska nabad sugidda Soomaaliya.
Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto ayaa sheegay inaanan la boobi karin kursigan, haddii sharci shaqey waayana ay qaban doonaan doorasho.
Ma boobmaayo kursigaanu, kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, kursi boobmaana maahan. Aqoon la-aanaa idin gashay. Maalin dhoweed waxaan qaybsanay ergo, waxaan wadaagnay ballin aan ku dooranayno kursiga 67. Mas-uulaan idinkaga ahay. Markii la waayey ergo meel la marsiiyo iyo meel xasilan oo kursigiini lagu doorto oo niman iska qaateen, damceen inay iska qaataan, ma qaadna, saasna ku qaadmi maayee ay damceenna, waxaan idinku soo celshay xaaladdii iyo warbixintii, go'aanada geesinimada leh oo aad ka qaadateen na waa ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Waxaad ku bishaaraysatiin kursigiinni idinkama maqnay, waa idin hayaa. Ergadaad ii dhiibtay waa idin hayaa, mas-uuliyaddaad igu ogeedeenna waa idin hayaa, saxiixina idinkama dhiibin oo qolo kale idinkama siin, waa idin hayaa. Mahay ku suuro gasha inaad ku dooratiin, aadna ku dooranaysiin, marnana cid looga tanasulayaa ma jirto. Xildhibaan sharciyaa lagu naqdaa ee sanduuq iyo waraaq laysku rido laguma naqdo. Sharcigu waa qoran yahay, habraaca u qoran. Waxaa u qoran in nabadoonka saxiixaha loo yeero. Waxaa qoran laba ka mida odayaasha dhaqanka inuu u yeero. Waxaa qoran laba bulshada ka mida in lagu daro. Waxaa qoran inay ergo soo qoraan. Waxaa qoran ergadaas inay akhyaarta dhaqanka soo xusho. Waxaa qoran inay codeeyaan si layfa. Ninka ku soo baxa meeshaasaa xildhibaan beeshaan una naqon doona haddii Ilaah yidhaah. Waxyaabaha ka sokeeya oo la dhoodhoobane way iska diideen, aniguna way idinla diiday, codsigiinnina waa idinka aqbalay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Qoorqoor. Qoorqoor, xildhibaanada uu madaxweynaha ku noqday beeshaanu qaybta ay ku leedahay anaa u saxiixay. Asuu i yaqaanoo shalay iga shukaamahayay xildhibaanadu codka hay siiyaano, inuu maanta i inkiro ee uu dad kaloo islaameed xildhibaankaygii soo siiyo, wixii ku qasbay meelay u yaallaan. Kursigaas waxaa iskale beelweyn oo waxgarad fara badana ku jiro, oo maaliyiin maalqabeen fara badana ku jiro, oo saraakiil fara badana ku jirto, oo malaayiinaha kursigaas iska leh oo lagu metelaa.
Malaayiinkaas inaad kalsoonidoodu iska dhumiso ee hal wiil ka doorato, wixii kugu qasbay adaa ummadda u sheegi doona. Ayagoo haddaad ka tashatay, ayaguna waa kaa tashadeen. Galmudugna waxaan moodaynaa inaan hubkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inaan xakunkayaal isla leenahay, waxaan moodaynaa inay Galmudug dadka Galmudug ka diga ka dhaxaysan tahay, laakiin Galmudug jeebka kuugu jirtaad ka dhigataye kor aad u haysanaysaa kor. Waxaan rabaa inaan la hadla sidoo kale dowladda Soomaaliya, hadday madaxweyne tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday xibno kaloo muhiim oo kamida tahayba, ma boobmaayo kursigaanu. Kursi boobmaa ma aha, waa ku qaldanteen. Kursi la boobi kara maahan, kursi boobmaana maahan. Aqoon la'aanaa idin gashay, dad adagaa iskale, waana haysanayaan, waana haysanayaan, waxayna ku dooranayaan. Haddii sharci shaqay waayey, sharci darre qof nooga adkaa kartaa ma jirto. Waxa lagu kala adag yahay oo lagu kala dambeeyo waa sharciga. Haddii sharci shaqay waayo, dadka ugu tunka weynahoo oo looga baqayo inay iyagu dadka boobaanaa nahay, dad la boobi kara maahin. Ee sidaas ogaadaan idin leenahay. Amba taleefonna naga soo waco nagu handada, amba baabuur jidka noo dhiga ee ayraboorada naga reeba, amba baararka noogu soo gala adinkoo ilmo dhadhana iyo saraakiila, wallaahi waxaas inaysan na celinayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waxa socdaahu doorasho maahan. Waxaan waxba ahayn inaad wakti kaaga dhumana sax maahan. Waxa laga bedelaan leeyahay, haddaan wax laga bedelaynay ummadda Soomaaliyeedey fawda nooma naqatee aan ka tashanaan leeyahay. Si qaasa waxaan ula hadlaa Mudulood, si kasii qaasana waxaan ula hadlaa Wacaysle. Wacaysle waxaan leeyahay, Galmudugaan ka mid nahay. Siday nagu bilaabeen heer Galmudugna waa u jeediin. Dibi caddo iyo dibi madoobaynan rabaan inay naga dhigaan. Waxaan idinkugu baaqaa inaan shir isugu nimaad oo aan ka tashanno kuraastaaya iyo mustaqbalkaaya meesha aan geysa lahayn, mustaqbalkanya maamul goboleed iyo mustaqbalka hadda taaganoo kuraasta noo astaysana meeshaan gey lahaynaan ka tashanaynaa. Isu kaayo keena, gogoshuna waa fidsanta, anaana fidina haddii Ilaha yidhaah. Waxaan rabaa hadal badan haalma buuxiyo. Nin sarajo fadhigaaga u joodana looma sara joogsadaa la yidhi. Galmudug inaan nagala rabin waa aragteenoo cunug wiil yaraa nagala doortay. Wiilkaan u dhaafaynaa ha haystaano, annaguna waa ka go'aynaa. Ummadda Soomaaliyeedana wax la wadaagaynaa, deegaanada aan leenahana waa xoraysanaynaa, hasaan degaynaa. Intaas kadib, ugu dambaystii waxaan rabaa inaan idhaahdo, Yaasiin Farey Marooyin waaye, nabadoonaan u ahaa, adeerkiisaan ah. Inuu xildhibaan ummaddan u noqdana waa astaahilaa, laakiin si qaldan inuu ugu noqdo ma laga aqbalaayo. Cabdullaahi Geedi Shadoor abkoogay waaye, dhalinti waaye, xildhibaan iyo nabadoonu dadkaanu soo ahay, dadkaanu cadaaladii kaa sugaayeene inaad wiilkaaga wax u boobta kaa sugi mahayni. Weligii waxaad weydiisan jirtay asay ku sii jireen.
Haddana waxaad weydiisata waa ku sii haayaan, ayagu u imaada waxaad rabta weydiiso. Cayr iyo Saleemaan iyo ummad Soomaaliyeed maqaamka ayagu ay leeyihiin inaad ku boobto walax kugu qasbi kara ma jiraanoo waxaad rabtaa dadkan kayla u imaadaan ku leenaha. Waa mahadsantihiin. Hadalka inaan badiyo ma rabo. Kursiga tirsigiisu yahay 67 waxaa iskale Marooyin, waxaa erga kulahoo erge laga siiyaa beelaha Macallin Dhiblaawe. Oday Marooyimeedna kama talin waxa hadda dhacay, oday Macallin Dhiblaawena kama talin, mana la aqbalayo sida ay wax ku socdaan. Waxaad ku bishaaraysatiin inaan idiin haayo maalmaha soo dhowna go'aan Wacayslo wada jira oo kuraasta Wacayslo lagu dooraha uu soo bixi doono, Soomaalina wax badan ka bedeli doono kursigan. Assalaamu calaykum waraxmat.